Ciidankan wuxuu degan yahay meel la yidhaah Hees, wuxuu degan yahay Teedaan, wuxuu degan yahay Gunuribad, wuxuu degan yahay Caligeney, wuxuu degan yahay meel Sulma la yidhaah hadda nagu dheerayn oo loogu talagalay maadaama madaxdanadii sharafta leed ay imaanayso in security-ga aad loo ilaaliyo. Nimankan waxay ayna soo galeen muddo 4 bilood ah, bishii shaharka Soonqaad ayay meeshaan tuulooyinkan soo degeen. Inta ka horreyda waa lagala dagaalami jiray. 27 weerar ayaan ridnay oo aan kula jirnay dagaal. Ma aha annaga markii dowladdu hadda howlgalka soo qaaday dagaalkayna waa ka horreeyey, laakiin tabaraan u lehayna waana jibiyeen, waa naga badnaayeen. Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay. Dowladdu qaran waayin, Soomaaliya oo dhan baa xil ka saaran yahay. Nimankaanuna waxay ku hadlaan wa qowlu xaqun wa ficlun baadilun ay ku hadlaan. Qowl xaqa waa sheegaan, laakiin kuma dhaqmaan sida sharciga islaamka qabto. Niman baadilistayaala waaye, niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Qofay dhaafayaan ma jirto, dumar iyo rag waxay daynayaan lama arko. Saaka Ilaahay mahadiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladda oo iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya oo ay amni ka dhigeen madaxdanadii hadday noogu timid waa Ilaahay mahadiis. Haddana in badan waxaa mudnaan leh oo mahadsan cid kasta oo darajo ka haysata dowladda federaal hadday tahay iyo hadday Hirshabeelle tahaba, cid kasta waa mahadsan tahay oo xil u haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan annagu idiin sheegaynaa inayda garab istaagannahay, in aan ku dhima doonno khawaarijtaas, in aan iska kici doonno, laloona kaalmeeyey dadka deegaamada ah oo geesaha naga jiraan ay nagu daysan doonaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxa weeye marka ciidankan wuxuu degan yahay meel la yidhaah Hees, wuxuu degan yahay Teedaan, wuxuu degan yahay Gunuribad, wuxuu degan yahay Caligeney, wuxuu degan yahay meel Sulma la yidhaah hadda nagu dheerayn oo loogu talagalay maadaama madaxdanadii sharafta leed ay imaanayso in security-ga aad loo ilaaliyo. Taanoo kale ayaa jirta. Ciidankaas haddii tiradiisa la isku laalaabana waxa waaye 589 nin waa buuggaanu ku jiraa. Markay saas tahana 500 oo kale ayaan bannaanka ku celi haynaa oo aan isleenahay ama laydka qaabili waayaa. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa wixii ay naga qaabili karto tiro go'an hadday noo sheegto waa rabnaa, hadday noo sheeginna inaysan waxba naga harin aan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Kuwaasuna tiro dowladeed iyo tiro la'aanba waa shaqaynayaan, laakiin 589 nin ayaa buuggaa ku jirta. Intaasoo xarumood inay kala joogaan Oo hubaysan.
oo hubaysan miya?